Wasiirada laftoodii kasoo wada baxaya waa war wanaagsan oo anigale ha samaato ha la helo. Waxa iyaduna muhiima oo la sheegay in xaruntii qaybteenii gubatay markii hore communicationka la sameynayo. Taa lafteedu waxay tahay meel ay kusoo wada xidhmayaan oo warkii laga wada helayo. Waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta waan hambalyeynaya, walow shaqadeeda badi la farataysto, cid waliba ka shaqayso, laakiin bal haddaa bar soo ceshanaysaan oo leedin waxaanu sameynaynaa xarumihii la isugu imanayay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa urur ahaan. Siyaasadii ayaa iyaduna jirtay, ninba meesha bugtaabaa la yidhi isagay balbashaaye. Haddaanu nahay urursadii saxaafadda iyo saxaafadii madaxa banaaneyd, annagana meel baana yaro taabatay. Waxaanu leenahay bal hadda xeerkii saxaafadee ta madaxa banaana idinkala hagilaa, mar haddii tii dowladda aynu u dhaqaaqno aynu midaynayno, bal annaga laftayadiina ka daba tago. Waxaanu leenahay bal hadda saxaafiyiintii kale si meel siman aynu uga wada duulno, bal xeerka laftiisiina aynu dabagalno, iyaga laftoodiina dabal aynu isu keenno, aynu soo qabanno, aynu nidhaahno xeerka laftiisiina halkeebuu inoo maraya. Aad baanu haddaan wiijana idiin hambalyaynaynaa. Waa mahadsantiin baan idin leeyahay.